Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhibaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, dalka iyo dibaddiisaba. Intaa dabadeed waxaan usoo fariistay in aan dadka Soomaaliyeed wiigan waxa aad ay u calaajinayaan wax ka soo yeeray madaxweyneheenna Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, waa kaarka ID-ga ah ee uu soo bandhigay, ra-iisul wasaarihiisuna uu ka hadlay, dadkii Soomaaliyeedna qofba si uu dhigayo. Nin weyn baa wax la weydiiyaa, waayo arag baanahay, su-aalaynu iska weydiinaynaa, su-aalahaasay wax waliba nooga soo dhex baxayaan. Adiga waajib baa ku saaran, anigana waajib baa isaaran. Adiga waajib, aniga waajibaa isaaran, oo waxaa isaaran maskaxda kabaabiyeysan. Lug kabaabiyeysan waa la qaadan karaa, waa loo qaateen qof ama dad ay luguhu ka kabaabiyeysan yihiin, laakiin dad maskaxdu ka kabaabiyeysan tahay way adag tahay runtii in wax laga dhaadhiciyo. Bal laakiin isku day inaad ila qaado, dadka gaarsiiso, bal waa intaasoo wax uun ay taraan. Sidaa darteed aniga waxa saarana waxay tahay kuwa kabaabiyeysan iyo kuwan kabaabiyeysneenba inaan uga faa'iideeyo ogaalkayga iyo aqoontayda. Macno ma samayso weer aad ku celceliso lagula og yahay, laakiin waxaa macno sameeyaa, waxaa la yidhi war la wada qabaayo xiise male, ee waxaan la wada ogeyn in dadku ogaadaan. Sidaa darteed subscribe-so YouTube-kayga una gudbi inta aad gaarsiin karto meel kasta oo Soomaalidu ay joogto. Adiga taasaa kugu waajib ah, anigana taasaa igu waajib ah. Waxaan ku bilaabayaa kaarkan waan la yaab inaan kaar lahaan jiray, ma wax lagu kadsooma. Ujeedkaygu wuxuu yahay, horta kaarkan ma lahaan jirnay? Madaxweyneheennu wuxuu yidhi, waxaad moodaa in uu habeenkii u hadlayay dadka Soomaaliyeed ka dhigay dad cusub oo adduunka maanta yimi ama planet kale ku noolaan jiray oo planetka uu isagu ku nool yahay yimi. Iyo anigu waan isweydiiyeyo, talow ma wuxuu ka wadaa xukuumaddiisa iyo isaga ayaa planet kale ka yimidoo dadka Soomaaliyeed ay u yimaadeenoo qisadii iyada ahayd buu ayay isku mid yihiin oo ahayd waa la dhimanayaa, waa la baxsanayaa, wuu dhintay, wuu baxsaday, oo qof dhintoo baxsanaya miyuu dadka doonaya inuu ka dhaadhiciyo? Oo ma islaa xigmadii taas ahayd oo tixdeeda iyo tiraabteeduba iskugu tegaysay, wuu dhintay, wuu baxsaday. Mar waxaan is idhi, ma annagu naga soo qaaday dadka Soomaaliyeed dad wada maskaxdoodu kabaabiyeysan tahay oo aan caqli lahayn oo aan carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa cadka uu liqaaye inay wax dhadhaminayaan, inaan wax dhadhamino ayuu moog yahay, oo dad aan caqli lahayn oo naga soo qaatay. Mid kale haddana is weydiiyo, war idinka malaha idinla hadlimaayo madaxweynuhu, wuxuu la hadlayaa dadka maskaxdoodu kabaabiyeysan tahay ee isaga taageera, ee aniguna aan idhi war lug kabaabiyeysan waa loo samri karaa, waa la ogolaan karaa, laakiin maskax kabaabiyeysan xataa lama dhegaysan karo. Marka qoomka noocaas inuu la hadlayay baan u malaynaya. Marka dambe ta isiri wa qisada waa sidaa weeye. Haddaba waxaan rabaa inaan gallo kaarku waxa uu yahay, inaan lahaan jirnay, waxa looga dan leeyahay iyo sida loo rabo iyo inuun anfacayo inuusan anficin, inaan doodayda halkaa sal uga dhigaan doonaya. Soo dhawaada, gaarsiiyana min fadlag. Haddaad hadda hesho yuusan ku dhaafin barnaamijyadaydu. Waxaan cidna uma habrado anugu, sagxadaynu jiifnaano uma habrado, oo aniga dalka igu weyn. Maskax kabaabiyaysanna ima saara oo Xasan shiiqaysan labaduba ima saara, ee waxaa i saaran mid ku dhisan dalkayga, dadkayga, dowladnimadayda. Kufnay oo kubkan ka jabnay oo kaban weynay, ee goormaan kaban doonaa oo aan kuwa kabtay gaari doonaa? Taasaa aniga iyo inaan waxayna ilaashano, kana hadlo, kana adna aana wadaagno. Intaasaan anigu wataaye ila qaado walaal, igu dayo walaal, igu dayo, igu dayo. Taasaa danteenu ku jirtaa. Waa mahadsantiin.
Kaarkan waxaan ku bilaabay malahan jiray. Ha, kaarkani ma cusba. Madaxweynuhuna haddii uu wax cusub nooga dhigay, wax cusub maaha. Laba, ma loo baahan yahay? Haa, waynu u baahannahay. Saddex, yaa fulinaya hawshan oo loo xil saaray? Hay'adee ama wasaaradee? Saddexdaasna marka hore geli doonaa. Ha, waa lahaan jira. Sida aada og tihiin, adduunyada oo dhan waxay lahayd saddexda la yidhaahdo kaarka aqoonsiga, warqadda sugnaanshada ee dhalashada qofka meesha uu ku dhashay. Saddex, wuxuu lahaa basaboor. Tadawurka adduunka ama silsiladda adduunka ay soo jirtay ee ilbaxnimo ayaa waxaa intaasba dhacayay isbedelo oo ku dhacayay waraaqahaasi. Markii ugu horeysay Jarmalka, Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka iyo Holland iyo wadamada horuu maray waxay lahaayeen warqadaha lagu qori jiray waxooda, hadday tahay warqado, warqadda dhalashada iyo kaarka aqoonsiga intaba. Way isi soo bedeshayoo caag bay noqotay. Annaguna waa la qaadanay, kuwii un baynu kamid nahayoo iyagooba berigii hore ma lahayn e passport waxaa la yidhahda. Annagana maanta waa e passport, iyagana waa e passport. EID ayaa jira oo hadda yimid oo teknolojiyadu samaysay, waana la qaadanay. Ma lahayn kaarkaasi kaarkaas aqoonsiga Jarmalka iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska indha ma lahayn. Haddii meel la saaro iyo jiib ku jirana ma lahayn. Annaguna sidoo kale lahayn. Maxaynu lahayn annagu haddaba? Aan halkaa dul istaago. Waxaynu lahayn carta nascita, tessera municipio iyo basaboor. Saddexdaba waa lahayn. Kaarkani muxuu yahay? Waa tessera municipio. Awal hadda muxuu qaban jiray tessera municipio? Kaarka basaboorka la socda oo kanoo kale oo ahaan jiray. Carta nascitaduna waxay ahayd sugnaanta dhalashada qofka. So marka waxaanan fahmin, ma fahmin aan idin leeyahay, waana in la baadi goobo ama waa sugaynaa xilliga iyagoo kala cadaynayaan. Laakiin horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay madaxweynuhu dadka caqligooda ayuu caayey ee waynu lahayno. Hadduusan isagoo ogeyn, isagaa adduunka ka maqnaa, isagaa planet kale ku noolaa, isagaa faqriga waxyeeleeyey. Laakiin dadkeennii magaalada ee waxaas kala garanayay ee berigii dowladnimada aynu lahayn dee wax kala garanayay ama noolaa ee caadiga ahay, dadka nolosha caadigaa ku nool ee aysan gaajadu maan iyo caqli tirin, ee aysan balaayo kale ku raacdayn iyo subacsoon iyo zab raadis, ee wax kala garanayay way ogaayeen inaanu lahayn kaar national ID ah oo la yidhaahdo tessera municipio. Gobol walba iyo magaalo walba ayaana laga haystay. Magaalada Muqdisho oo anigu aan ku noolaa, baasaboorka ka lagu qaato ahaa, waana kaarkan hadda baasaboorka raaca. Ma cusba marka. Waaya, midkaan caagga ihi goormuu yimi? Wuxuu yimi intii Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay joogeen. Waxaana ka dhegaysanay Xasan Cali Khayre oo ku celcelinaya oo khudbada leh. Laba nooc oo isdaba yaalay ahayd. Nooc bay sameeyeen, noocan kale waa berigii ciidamada, haddii Ilaahay kuu ron yahay, biometrica looga dhigayay kaarka in uu iman doono ay hadda kaar sameeyeen, kaar kalena la samayn doono oo indhiga ku jiraan oo biometric ah iyo baasaboorkan oo markaas aada ogtihiin oo soo baxayo ahaa e passport. Haddaba baasaboorkan national baalkan la yidhahda, kaarkan maaragtay, kaarkan la yidhahda ID-gan hadda yimi ee national ID-ga ah laguma dhoofo, laakiin waxaa looga saddexdan waa isku xiran yihin oo weliba midaa ka duwanaan kara warqadda dhalashada ama kaartanaashitada la yidhahdo ku dhashay iyo ku dhaqmay. Waxaa jira dad aan kaartanaashita qaadanayn, waa dadka la siiyo deganaanshada, sida anigu aan Holland ku deganaa ama aan Ingiriis ku deganay ee basaboor Ingiriisi aan ku haysto oo kaleeto. Warqadii dhalashada ma haysto, laakiin waxaan haystaa ilmahaygaa haystaa, laakiin anigu waxaan haystaa Kaarkii ID-ga oo ah aqoonsiga muwaadinnimo, in aan waddankan muwaadin u ahay, iyo basaboorkiisii. Haddaadan haysan ID-gaas, national ID-ga ah, basaboor ma qaadan kartid. Laguma dhoofo ID-ga. Isagoo adduunka oo dhahay ID adduun looguma dhoofo. Xasan Sheekh mararka qaarkood waxaan is idhahdaa hadalkiisu wax lasoo qaataba ma laha, balse waxaan ogahay inay caagag oo wax u sheegayo, caaggaasuu deeqaya hadalkiisu. Waa kuwa wax walba ku taageera, wax walba ee kabaabiyoonaya markii aad tirahdo war waxaanu sax maa, kaarkani ma ahan kaar lagu dhoofo adduunka uu sheegayo lagu tegayana. Anigu ma arag Yurub oo kaleeto. Markay midowga aan ku jirnay, Ingiriiskan joogaa anigu, ayaa kaarkaas lagu dhex jiray. Waa hal dalay ka dhigan markaas ay ka dhigan tahay. Waxa weeye waxa la yidhaahdo wadamo wax isku darsaday. Kaarkaasna madaxweynuhu marka kaarkan haddii loo keenay, qisada Afrikaanka ayaan hadda ku milmaynaa. Kenya badiina idinla yeelanaysaa. Haddii ujeedka uu sidaa yahay, waxa uu ka wado haa saasoo kaleeta, kaarkaasoo kaleeto markaasaan iskugu dhoofi karnaa, markaas ayaan iskugu dhoofi karnaa. Laakiin kaarka hadda Kenya laguma tegi karo sharciyan, basaboora lagu dhoofaa. Sidaa darteed anu adduunka u sheegayo ma garanayo xagga iga dhigayada. Laba wax kaloon idiin sheegay, waynu lahaan jirnay, haddana waynu leenahay, wax cusub maaha. Kaarkana Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ayaa weliba Xasan Cali Khayre kelimad uu lahaa: haddii aan kusoo noqonno waa dhamaystiraynaa, haddii kalena waa dhigaal oo ciddii timaadee talada qabataa dhamaystiraysa, laakiin waan diyaarinay. Waan ku faraxsannahay inay iyaguna wixii la diyaariyey ay fuliyaan. Mar waxaan is iri madaxweynuhu inta uu la soo fariistayo, war intaanu ilmaayo wax ka waaweyn baa idin sugayey, ujeedka uu ka leeyahay maxay tahay? Mar haddana waxaan is iri dee wax kaloo sheegi karaan ay qabteen baan jirin, hadal wax ka badan oo ay qabteen baan jirin. Haddaba waxaan rabaa intaas inaan intaas horta iyada xabaashaas inaan ku aaso kelmadihii loo aan la qaadan karayn ee madaxweynuhu u lahaa oo ahaa adduunkan kaarkaan ugu dhoofaynaa ama adduunkaan noo na aqoonsanaya, maaragtay ii sheeg, baanu tusaynaa inaan nahay dad maaragtay ii sheeg sugnaansho leh. Iyo waa markii ugu horeysay oo Soomaalidu ay kaarkaas yeelato. Absolutely labaduba wax saxa ma ahayn, waa lahaynoo taasna munashibiya noo ahaa. Waaya tadawurka adduunka isbedeladiisuunu isla bedelayaayo. Haddii hadda dhega lagu daro dhego, hadda indhay mare dhega haddii lagu daro ama lagu daro ilka lagu daro, de waa tadawurka adduunka lasii jaan qaadaynaa, waana sax. Laakiin waa lahayn kaar aan ka gudubno. Waxaanu gudbaynaa yaa qaadan karaa. Baraha bulshada waxaa rafanaya yaa qaadan kara, yaa Soomaali ah, ma sevenka mase waa wax ka baxsan? Halkaasaan rabaa iyadana inaan dul istaago. Horta waxaa aada arrintaas u wadwadaa dadkii Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax dhihi jiray ee berigii anigu aan su-aasha weydiin jiray ee aan dhihi jiray walaalayaalow Qalbi Dhagax Axmed Cabdi Nageeye waa diideen, oo Xasan Cali Khayre uu kasoo oo ahaa nin Soomaali ah 1977-kii xabsi galay, lagu qabtay Etoobiya, ciidamadeedii qabteen, maxaabiistii la kala weydaarsanayey laga reebtay, xabsigii isaga uu ku jira maqlay dadkaagii way isdileen, dalkaagiina wuu burburay, dabeetana waashay. Markii Xasan Cali Khayre uu soo celinayey ee aada ogeydeen maxaabiista ninkii lagu soo daray ee xabsiga ku waashay ee raamaha lahaa ee Boorma la keenayay, maxaad u qiimeyn weyseen oo dalkeena u halgamayay oo dhulkaas naftirkiisa xoreyntiisa u halgamayay oo Qalbi Dhagax aada si gooniya ugu qiimayseen? Dadkii aan lahaa ayaa maanta waxay leeyihiin ha naga tagaano kuwaasi, hahee naga tagaano, waa inta sevenkaa keliya kuwaasaa maanta kusoo celinaya. Maxay ku tusaysaa qiimaha ay dadkaasi leeyihiin iyo mugga ay leeyihiin iyo macquulnimadooda iyo damiirkooda iyo soomaalinimadooda iyo miyirqabnimadooda? Maskax kabaabiyaysan baan u aqaanaa. Lug kabaabiyaysan waa la aqbali karaa, laakiin maskax kabaabiyaysan suuxdin baa dhaanta suuxdin. Dadka kabaabiyaysan ba hadda waxay iibinayaan kaarkan annagaa leh, annaga keliya waxna tarayaa, Al-Shabaab qararaf hadba meel bay ula boodayaan. Waxaan rabaa marka in aan kollay aqoonina ma jirto, maangalnimana ma jirto, caqlina ma jiro, dhegana ma jiraan miyir wax u gudbiya Oo waa dadkaan arkay inaan laba kelmadood meeshaan iyaga ka idhaahdo, ummadda Soomaaliyeed aan mid u baahiyo aqoontayda iyo waayo aragnimadayda. Yaa Soomaali ah? Yaa kaarkan qaadan kara? Kuma xira jacayl iyo nacayb, ma aha wax cusub oo la curinayo. Taasi way caddahay. Haddii la bedelayo waxay u baahan tahay wax kale. Waaya, 1961-kii ayaa sidii 1941-kii ummadda Soomaaliyeed ay u midowday, 43-kiina ay si toosa iskugu raacday, oo ahayd xilligii SYL iyo inay ummaddu ka tashato, tiraa dalal Soomaaliya la yidhahdo oo aynu leenahay oo deegaankeenna ah waa inaan yeelano. Berigaas horta midnimadu berigaasay ahayd. Waxaan dee laanlaankii berigii da Ingiriiska, berigii Faransiiska, berigii dhiiqda, waxaa noocaas oo kaleeto niicda ah, waxaas waxaa la yidhahdaa Yahu. Marka Yahuuda ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa dhaqanka codka iyo dhiqanka ibni aadamkan ayaan ku hadlayaa. Oo alaya 1961-kii sharcigii la keenay ee ahaa yaa Soomaali ah, yaa baasaboorka jinsiyadda Soomaaliga yaa la siin karaa, ayaa lagu ay ku qeexan tahay. Waa qodob dastuuriya. Ma ahan keliya baarlamaanku inuu meel mariyey ee cod baa la geliyey. Soomaali mid ah, Soomaaligu qofka uu yahay, cidda uu yahay, sida lagu noqon karo, qofka la dhihi karo waa wuxuu haystaa dukumentiga Soomaalinimada waa kuma. 63-kii ee 62-kii ayaa loo codeeyey, la asteeyey, la dhameeyey. Waa qodob sharciya. Yaa bedeli karaa? Waa in soo jeedina timaadaa, la howlgeliyaa, dadku u codeeyaan, markaasaa la bedeli karaa wixii berigaa lagu heshiiyey. Maxaa berigaa lagu heshiiyey? Ku dhashay, qofka ku dhashay Jigjiga, qofka ku dhashay Jabuuti, qofka ku dhashay Gaarisa, qofka ku dhashay Muqdisho, kan ku dhashay Garoowe, kan ku dhashay Kismaayo, kan ku dhashay Hargeysa, abtirsiinyo aabbo Soomaaliyeed ayaa Soomaali ah, baasaboorkaas qaadan kara, dhalashada qaadan kara, madaxweyne ka naqan kara hadduu Muslim yahay. Waa qodob dhinaca diinta ka dhisan kara, ku dhisan kara, degi kara, kan Muqdisho ku dhashay ula siman Soomaaliya oo dhan, meeshuu doonaha ka yimaadee, caasimadda wiilka ku dhashay ee u dhashay buu la siman yahay oo anoo kale ah. Sidaa darteed Soomaalinimadu way qeexan tahay. Waddan meelahan kale ee la sheeg sheegayo ee baasaboorka ma qaadin karaan, maskaxda kabaabiyaysani ay meelaha la wareegaysa. Shalana Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax lahaa. Marka aan weydiiyana lahaa, waxaan idhi, "Qalbi Dhagax maxaad ugu dhegantihi?" Markaasaa la yidhi, "Waa halgamaa." Saanahe oyo waa halgamay Soomaali Galbeed. Haye, Soomaali Galbeed waa halgamayay. Ha, maantana maxay leeyihiin? Ha naga go, baasaboorkana lama qaadan kara iyo dhalashada maadaa siin kara, maadaa u diidi kara. Laba, waxaan kaloo weydiiyey oo aan idhi, "Walaalayaalow, Xasan Sheekh Maxamuuda taageersantihi, isaga ayaa booqasho wuxuu ku tegey Jigjiga oo xaaraanka ah, waa aqoonsi. Laba, khudbad buu jeediyey, wuxuuna yidhi Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna. Qalbi Dhagaxna halkaasuu xoreynayaad leedihiin. Seed labadaa jeebad u wada gelisaan ninkaagaas labada geni ee aan isgeyin jeeb isugu geeyey warle laba golow anigu kaama guro sheeko." Waa dad aan isleeyahay waa maskaxdii aan la yaabay kabaabaysneed. Xasan maxay ahayd wixii heestii belada ahayd, Curiya Xasan Sheekh, muxuu ahaa, birmada Xasan Sheekh, waxaasay iskala ordayaano. Waa dad waajib naga saaran yahay sidii aan dhar ugu xiri lahayn. Kasoo gudub, Soomaalinimada cidna looma hoos joogo, sharcigaasaa qeexay, waa qodob dastuuriya. Waxaa la rabaa marka, maxaa lagu bedeli karaa? Waa in loo codeeyaa, waa in shacabka cod la geliyaa, kadib ay iyagu yidhahdeen intan sevenka ah Soomaali cidda ku dhalatay ee u dhalatay ee abtirsiinyo ma aha, waa in la yidhahdaa.
Waaye intaa markaan intaa kusoo koobo, waxaan rabaa dhowrka 4 daqiiqa dhiman, afartaas daqiiqa waxaan rabaa inaan kusoo koobo. Waxaan arkay Cabdi Xaashi iyo oo baasaboораdoodii iyo kaararkoodii lasoo bandhigay iyo Xamse oo kaleeto, oo Xamse uu leeyahay ku dhashay Kismaayo. Haddii Ilaahay ku ronya, ninka la yiraahdo Cabdi Xaashina fir kaas wuxuu leeyahay marka Kismaayo Soomaaliya. Kan Cabdi Xaashina waxaa ugu qoran Baabiley Etoobiya, Baabiley Etoobiya. Taasaan rabaa inaan dul istaaga iyadan. Horta ninka la yidhaha Xamse, anigu hore waxaan uga aqiinay dad waataan idin lahaa, dad rag waxaa ugu liita ibtiinabay, laakiin isagu waa awoodiinabay. Hadda wuxuu raacsaday dhalashadiinabay. Xamse wuxuu ku dhashay Garbo meel la yidhahdo Nogob, oo gobolka Nogob buu ka yimi. Inuu ka been sheego baana anigu baa ila xun. Waa qodob. Ninka la yidhahdo Cabdi Xaashi wuxuu ku dhashay Baabiley oo laga xakumo meesha la yidhaha Harar. Isagana afkiisa waa kii ka lahaa Heraran ku dhashay. Baabiley waa magaalo ay degan yihiin beesha Karan leh, laakiin cid walba ay ku dhalan karto. Magaalada aniga aan ka imid ee Galhareeri iyo Ceelbuur, Dhulbaante iyo waxaa ku dhashay iyo Isaaq. Sidaa darteed wax la yaabo ma lahan, waana dhul Soomaaliyeed. Maxaa loogu qoray Etoobiya oo loo yiri Baabiley Etoobiya isagoo Soomaali ah? Taas waxaad weydiinaysaa madaxweynihii taas aqoonsaday. Berigi hore maxaa lagu qori jiray? Berigi hore waxaa lagu qori jiray qofka ka yimaada Jigjiga, qofka ka yimaada Jabuuti, qofka ka yimaada Gaarisa, waxaa la dhihi jiray ku dhashay Gaarisa Soomaaliya, ku dhashay Jigjiga Soomaaliya, ku dhashay Diridhabe Soomaaliya, ku dhashay Jabuuti Soomaaliya. Saasaa lagu qori jiray. Hadda in Etoobiya lagu qora maxaa keenay? Madaxweyne Xasan ha la weydiiyo. Isagu soo ma aqoonsan oo ma dhihin Jigjiga waa xor, waa xor Etoobiya, waa dhul Etoobiya, soo ma dhihin? Keliya waxaa isweydiin lahaanaysaa nin Etoobiyaan ahi siduu Soomaaliya uga noqon karaa ra-iisul baarlamaan? Waa su-aal kale. In lagu qoro Etoobiya madaxweyne Xasan baa la weydiinayaa, isagaa yiri waa Etoobiya dhulkaasi, oo waa haddii lay ku ranya waa waxaan is leeyahay waa khiyaano qaran anigu aragtideyda. Taasuna intaasna waa intaa. Talow maxaa ii dhiman oo aan kusoo gabangabayn lahaa? Waxaan hadalkayga doonayaa inaan kusoo gabangabeeyo insha Allahu tacaala. Wixii qodoba ee i dhaafana dib baan uga hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Maxay ha qodobkaan aan kusoo gabangabeynaya. Kaarka ma u baahana? Ha, waa u baahana, waa hee u baahana, laakiin see la rabaa? Ma mashruucba? Ma dad ma sidii maaragtay loo jire 30 jir ah oo 30 milyan haysta ayaa la doonayaaho? Waa ganacsiyo. Ma wixii aan Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa ku naqiinaybaa lagu fushanayaaho? Waa sida ciqaamadihii bugta ahaa ee laygaga soo dirayay Indiya ee aan ku shaqo geyn jiray dadka shaqaalaha Sacuudi Carabiya oo hadda noo bilaabaha. Taas kama xishoodaan. Waa ayo hay-adda ama wasaaradda fulinaysa oo dadka kaarka gaarsiinaysa? Ma dowladda hoosea? Ma dowladda dhexaa? Ma nin baa loo xirayaa? Ma shirkadbaa? Yaa lagu, ma qofku noolayn baa mase ummaddaa lagu noolaynaya, ummaddaa la siinaya? Waa su-aasha taagan. Haddaba waxaan u baahannahay dadka marka koowaad horta $2 ka badan inaan laga siin, sababta oo Soomaalida o dhan inay qaadata la rabaa. Dadana $2 bishiiba helin oo aan maalintiiba helin, sida dadka dharka dhaqa ee reer Baydhabo ee Muqdisho hareeraha ka degan. Waxay u baahan tahay in dadka loo adeego ee in qof loo adeega maaha. Dadka in qani laga noqdo haddii loo keenay kaarka. Waxaan leeyahay, war dadka madaxweynenimo berri dalban doona oo mucaarad, waa inaad maanta wax kasta oo dalkan aan u qaadmin waa inaad ka hadashaan oo aad is soo taagtaan oo aad saxdaan oo dadka wax u sheegtaan. Waynu eegaynaa bal wixii yimaada. Madaxweynuhu waa ka gaabsaday, ma sheegin hay-adda, wasaaradda iyo cidda bixin doontaa. Weliba inuu dhow inta dabco ka gaabsaday isagoo u mahad celinayay cidda uu u mahad celinayay. Qof nooma sheegin, hay-ad nooma sheegin, wasaarad nooma sheegin, gobolka nooma sheegin, dowladda dhexe nooma sheegin, cidda uu sheegayo nooma sheegin. Laakiin dadka waa aqaanaa. Aniga lay maskax suuxsanina ima saara ama maskax sakhraansan ama maskax kabaabiyeysan. Waxaan ahay qof indhaha ku haya. Wixii ka yimaada waynu arki doonaa.
Waana ka hadli doonaa. Hana ka yaabin inuu dadka ugu doqonsan ee ugu liitay, abaarta ku koray, ee maskaxdooda ay kabaabiyeysa gaajadu, sida Alcadaala kay lahayeen, wax uu ii sheego inay imaraan waa waxaan la sugay. Way daalayaan, anna waan la daalaya intay daalayaan. Qayb baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe horeyna u soco, dadka gaarsiiya.